Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Faarax Xasan oo jooga Kampala. Upline-kaygu waa Mama Fahmo. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa, haddii Alla idmo, kori accountka 20 maalmood 5% waana real account. Waxaa igu jirtay 121, haddana 120, hadda 121 64 baan ku daray. Haddii aynu maalmihii u gudagallo maalin maalin, waxaan soo bilaabay 23-kii July. 23-kii July waan soo bilaabay. 23-kii July suuqa waxaan ka qabtay intaasaan ka qabtay. 24-kii July oo Jimco ah intan aan ka qabtay. Maalinkii waxaa ahayd inaan helo targetkayga oo 6% dollara ee Jimce. Marka waxaa ku xigtay 25 iyo 26, 27-ka gudub oo Isniina. 27-ka waxaan ka qabtay $13. 28-kii Talaado, 28-kiina targetkii baan qaatay. 29-kii Arbaco maanta intan aan iskala caraabay. 29-kii, 30-kii Khamiis waa kasoo gudday intii igala tegay iyo waliba targetkaygii. 31-dii Jimce, targetkayga baa u dhawaaday. 1-dii bisha, 2-dii bisha Agost waxaa ahayd Sabti iyo Axad. Waxaa ahayd 3-dii bisha oo Isniina, 3-dii bisha oo Isniina, 4-tii bisha Talaado, 5-tii bisha Arbaco, 6-dii bisha, 7-dii bisha, 8-dii bisha ma jirin. Haddana inta tuso waa Sabti. 10-kii bisha u gudub. 10-kii bisha lafteeda waa kala caraabay. Shan trade baan galay. 11-kii bisha, 12-kii bisha, 13-kii bisha, 14-kii bisha oo Jimco ah, 15-kii bisha waa Sabti weeyaan tuso. 15-kii, 16-kii, 17-ka gudub. 17-kiina iyana waa la caraabay.
Dhiman $32 iga goosanaya ilaa 5 maalmood wada socday ahayd. 18-kii bisha, 19-kii bisha oo maanta waxba igama dhinay, laakiin xisaabta lambarka ma ku buuxsanay maalmaha. Haddii la isku wada geeyo 23-kii July ilaa maanta 19-na, totalkan shaqeeyo 121.64. Marka horena waxaa ku jirta 121 dhibic something bay ahayd. Marka dee waa idin salaamayaa insha Allah. Horena ha loo socdo, horey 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 ha loo socdo insha Allah.